Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay xaaladdu ku xun tahay iyo dowladda federaalka oo ku faantay guushii ay ka gaadhay ciidanka isaga taabacsan ee ku sugnaa duleedka Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kalena faahfaahisay khasaaraha dhankeeda dowladdu ka soo gaaray dagaalkaasi. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo ka wada hadlay damaca waalan ee Itoobiya ay weli ku doondoonayso marin ku yaala biyaha badda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saxiixii ka joojiyey wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xukuumaddiisa wixii ka badan 10,000 oo doolara. Jabuuti oo Soomaaliya u soo didhay ciidamo dheeraad ah oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta, kuwaasoo ka qayb qaadanaya xoraynta dhulka ay argagixisada Shabaab haysato ee gobolada dhexe. Wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay kordhinta iskaashigooda iyo wax isdhaafsiga labada wadan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa sheegaya in wakhtigani uu xaalku ku xun yahay Madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo haatan bilaabay kulamo degdeg ah oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa kadib guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen gobolka Gedo. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka soo xiganay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wakhtigani dareemaya xaaladda cakirnaana kadib markii dowladda federaalku ay xoojisay cadaadiska ka dhanka ah maamulkiisa, iyadoo ilaha aynu soo xiganay qaarkood ay sheegayaan in tani ay ku qasbi kadho madaxweynaha Jubbaland inuu isdhiibo, islamarkaana uusan sii wadin dagaalka uu kula jira dowladda federaalka. Tani waxay ka dhalatay ka gadaal markii Axmed Madoobe uu guuldarrooyin isdabajoog ah kala kulmay gobolka Gedo, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka isaga taabacsan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya wasiirkiisii hore ee amniga Cabdirashiid Janan, haddana dowladdu ay u magacowday taliyaha amniga gobolka Gedo, ay ku galeen magaalada Beled Xaawo ee xigta xaduudda dhinaca Kenya. Wararka aynu ka helnay madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo waxay intaa ku darayaan in Axmed uu hadda bilaabay kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu dhowdhow xubnaha maamulkiisa si uu ugala tashado go'aanka ay qaadan karaan xilligani, islamarkaana lagu wajihi kara dowladda federaalka iyo haddii aanay sii wadi karin dagaalka Villa Soomaaliya oo ay hadda joogaan wakhtigii isdhiibidda. Inkastoo Axmed Madoobe looga bartay nin ad adag oo aan si fudud isku dhiibin, haddana wararka ka imaanaya Jubbaland waxay sheegayaan in cadaadisyada dhinac walba leh ee ay saadhay Villa Soomaaliya maamulkiisu ay hadda sare mareen, kuna riixi karaan in uu ka soo dabca mowqifkiisii hore iyo dagaalkii uu ku wajahayay dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa ku guuldaraystay iskudayo dhowr ah oo uu ku doonayay inuu wadahadal kula furo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo intii ay hadda kacsanayd xaaladda gobolka Gedo uu erga cusub u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, kuwaasoo iskugu jiray mas-uuliyiinta Jubbaland ku matala dowladda federaalka oo ay xildhibaanadu ugu horreeyaan iyo ganacsato ka soo jeeday beesha Ogaadeen. Hase ahaatee Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu gacan sayray wadaxaajood ay la galaan Axmed Madoobe, iyagoo sheegay in ninkani uu yahay eedaysano dembiya ka galay qaranka Soomaaliyeed.
Wadahadal lala furayana uusan jirin, iyadoo weli ku adkaysatay inaanu maamulkiisa fadhiyo Kismaayo haysan sharciyad uu ku maamulo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sidoo kale hadda cabsi weyn ka qabaa dhismaha Jubbalanta cusub ee dowladdu ay ka yegleelaysa gobolka Gedo, taasoo hadda arrinteeda laga abaabulaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana dowladdu ay qorshaynaysaa in Jubbalanta cusub ee haysata sharciyadda iyo aqoonsiga Villa Soomaaliya ay ka dhisto gobolka Gedo. Marka laga soo tagay in dowladda federaalku ay dagaalka tooska ah ee gobolka Gedo uga guulaysatay madaxweynaha Jubbaland, waxaa jira cadaadisyo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda oo ay saadhay maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in hadda xaaladda dhaqaale ee maamulka Axmed Madoobe ay aad u liidato, taasoo ka dhalatay cadaadisyada iyo cunaqabataymaha ay saadhay dowladda federaalka, iyadoo laga joojiyey mashaariicdii iyo kabkii kaga imaan jiray dowladda dhexe tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac. Dowladda ayaana weli taagan hal qodob oo ah inuu Axmed isagoo keligiisaha ka baxa Jubbaland, islamarkaana uu caddeeyo inaanu ahayn madaxweynaha maamulkaasi, ka gadaal markii dowladdu ay si weyn u diiday doorashadii ugu dambaysay ee uu ku qabtay Kismaayo dabayaaqada 2024, taasoo ay ku tilmaamtay inay ahayd isku caanashub. Dhinaca gobolka Gedo haddii aynu u weecaanana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu horkacayo taliya Cabdirashiid Janan ayaa gacanta ku haya guud ahaanba magaalada Balad Xaawo iyo fariisimihii duleedkeeda ee maalmihii dambe ay ku sugnaayeen ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, kadib markii dagaal dhacay subaxnimadii hore ee Isniinta looga guulaystay ciidanka Axmed Madoobe, kuwaasoo firxadkoodii ugu dambeeya uu galay xaduudda dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mandheera. Dowladda federaalka ayaana ka hadashay dagaalkaasi ka dhacay gobolka Gedo, waxayna sheegtay in maleeshiyada ka amar qaadata eedaysane Axmed Madoobe, sida hadalka ay u dhigtay, ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka ee magaalada Balad Xaawo, iyadoo lasoo qabqabtay maleeshiyada, intii kalena ay firxadeen. War-saxaafadeedka ay soo saadhay dowladdu waxaa lagu yidhi: ciidamada qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa iska caabiyey weerar ay ku soo qaadeen maleeshiya ka amar qaadata eedaysane Axmed Madoobe. Aroornimadii hore ayaa maleeshiyaad ka amar qaata eedaysane Axmed Madoobe, islamarkaana uu hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan, waxay weerar gardarro ah ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka qaranka ee duleedka Balad Xaawo. Ciidamada qalabka sida ayaa si guul ah iskaga caabiyey weerarka, waxayna kala eriyeen maleeshiyaadka, iyagoo gacanta ku dhigay 10 ka mid ah maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Ciidanku waxay sidoo kale si buuxda ula wareegeen goobihii weerarka laga soo qaaday. Intii lagu guda jiray howlgalka difaaca waxaa ku shahiiday laba ka mid a geesiyaasha ciidamada xoogga dalka, laba xidigle Maxamed Xasan Guutaale iyo dable Cali Maxamed Gooni. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu shahiidnimadooda ka aqbalo. Saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacantay, waxaana hadda lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka. Hadda xaaladda deegaanku waa mid deggan, waxaana ciidanka qaranku ay si buuxda ugu howlan yihiin xaqiijinta amniga, ilaalinta xasiloonida iyo badbaadinta shacabka ku nool gobolka Gedo. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa ficilada guracan ee ay ku kaceen maleeshiyaadkaasi, waxayna sidoo kale bogaadinaysaa ciidanka xoogga dalka sida xilfadda iyo geesinimada leh ee ay u fashiliyeen iskudayga lagu carqaladaynaya amniga iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, wasaaraddu waxay si cad ugu digaysaa maleeshiyada uu qalday Axmed Madoobe, iyadoo ugu baaqaysa inay hubka dhigaan iskuna soo dhiibaan ciidamada qaranka, kana waantoobaan ka qayb qaadashada falalka lagu beegsanayo jiritaanka qaranka. Waxaa sidoo kale shacabka gobolka Gedo loogu baaqaya inay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo taliyaashooda si looga hortago khatar kasta oo ku soo fool leh midnimada iyo amniga guud ee dalka. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Warbaahinta dalka Masar ayaa laga soo xigtay in kulan ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi in ay kaga wada hadleen arrimo quseeya xaalka gobolka Geeska Afrika Iyo doonista saa'idka ah ee Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maalin ka hor booqasho ku tegay dalka Masar, waxaana soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo warbaahinta dalkaasi ay baahisay in waxyaabaha isla soo hadal qaadeen ay ka mid ahayd xaaladda gobolka Geeska Afrika, khilaafaadkii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo damaca xukuumadda Addis Ababa ay ku raadinayso inay hesho marin ku yaala biyaha Badda Cas, taasoo ay aad ugu celcelisay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar halka ay marayso dhexdhexaadintii Turkiga uu garwadeenka ka ahaa ee u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo lagu xalinayay xiisadda gobolka Geeska Afrika, kadib markii Muqdisho ay si weyn u diiday doonista Itoobiya ee marin ku yaala biyaha badda ee Soomaaliya, si weyn ay kaga carootay heshiis aan sharci ahayn oo Abiy Axmed uu la galay gobolka waqooyiga Soomaaliya ku yaala ee Somaliland, kaas oo Itoobiya ku soo dhoweynayay biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo madaxweynaha Masar ayaa xoojiyey taageerada ay u hayaan madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya iyo sidii loo garab istaagi lahaa arrimaha dowladiska ee Soomaaliya, iyadoo laga taageerayo arrimaha horumarinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Siisi ayaa sidoo kale la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga sida Masar ay u diidan tahay in Itoobiya ay joogitaan ku yeelato biyaha Badda Cas, taana ay Masar ka hortegi doonto wax walibo ay ku qaadato. Dowladda Masar ayaa horay dhowr jeer u caddaysay mowqifkeeda ay kaga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku doonayso marin ku yaala biyaha badda ee waddanka Soomaaliya iyo si guudba inay dhaqdhaqaaq iyo joogitaan ku yeelato biyaha Badda Cas. Kulanka ka dhacay dalka Masar waxa uu ku soo beegmay kadib markii go'aamo ay hanjabaadi ka buuxeen ay soo saareen xubnaha xisbiga haya talada dalka Itoobiya ee uu horkacaya Abiy Axmed, kuwaasoo kulan 3 maalmood soconayay ku yeeshay magaalada Addis Ababa, waxayna sii adkeeyeen dadaalka ay ku raadinayaan marin ku yaala biyaha badda, taasoo ay sheegeen in Itoobiya ay sharci u leedahay dibna uga laaban doonin. Dhanka kale, telefishinka ku baxa luuqadaha badan ee laga leeyahay Israa'iil ee E24 News ayaa waxa uu sheegay in kulanka dhex maray Hakan Fidan iyo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi lagu soo hadal qaaday waxa laga yeelayo dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, kadib hadalkii uu Madaxweyne Trump ku sheegay inuu ka fiirsanayo arrinta Somaliland. Su-aal toos ah oo laga weydiiyey, waxa uu sheegay telefishinku in hadda ay jidho cabsi weyn oo laga qabo in Maraykanku uu ku dhawaaqo mowqifka uu ku aqoonsanayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somaliland, dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafayna ahaa gobol doonayay inuu ka madax bannaanaado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saaray amar uu wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumaddiisa kaga mamnuucayo inay saxiixaan wax ka badan $10,000, taasoo uga gol leeyahay inuu la dagaalamo musuq maasuqa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in Madaxweyne Ciro amarkani saaray xubnaha dowladdiisa, isagoo ku sheegay in wixii mashruuc aha toos loo geliyo tartan laguna wareejiyo Komishinka Qandaraasyada Qaranka, taasoo ah mid uu dib ugu soo celinayo haybaddii dowladnimada oo lagu tilmaamay mid sii lumaysa. Tallaabadani ayaa wasiiradu ay ku kala jabeen, iyadoo qaar badan ay ka soo horjeesteen, waxaana xoguhu ay intaa ku dareen in saxiix kasta oo madaxweynuhu awood u siiyey wasiirkiisa maaliyadda inuu qayb ku lahaado si loo ogaado lacag kasta halka ay ku baxayso iyo waxa lagu qabanayo, sida aynu ku helnay xogta. Madaxweyne Ciro ayaa go'aankan adag ee ka dhanka ah wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumaddiisa uu qaatay waxay sidoo kale ilawareedyo ay noo sheegeen in uu u sheegay in qof kasta oo lagu qabta fal musuq maasuqah la soo taagaya maxkamadda.
Bulshadana weliba lala wadaagaya, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay ee Somaliland ay u qaado la dagaalanka musuqmaasuqa. Waase haddii ay hirgasho arrintani oo hadda ay ka soo horjeedaan inta badan wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankan, halka kuwo kalena ay dhaliileen kuna tilmaameen in Cira raacay dariiqii Muuse Biixi, oo isna sidani oo kale $5,000 wax ka badan aan wasiiradiisa awood u siin inay saxiixaan, walow aanay cidina fulin go'aankaasi oo inta badan wasiiradu ay qalinka ku duugayeen saxiixyo ku kacaya lacaga aad u fara badan. Si dhow ayaana iminka loo eegayaa inuu noqdo go'aankan uu madaxweyne Cira ku soo rogay wasiirada xukuumaddiisa iyo agaasimayaasha guud inuu hirgalo iyo in kale, inkastoo tallaabadani ay u muuqato mid lagula dagaalami kara musuqmaasuqa iyo waxisdabamarinta inta badan ay caanka ku yihiin bulshada Afrikaanka. Waa hagaag. Ciidamada dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka ayaa xilligani ka qayb qaadanaya dagaalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, gaar ahaana kuwa ka socda gobolada dhexe ee dalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale kordhisay ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, iyadoo soo dirtay saraakiil cusub oo wax ka bedeli doona qaabkii hore ee ciidamada Jabuuti ay kaga howlgalayeen dalka, islamarkaana hadda ay si dhaba uga qayb qaadanayaan howlgallada xoreynta deegaanada ay joogto argagixisada ee gobolada dhexe ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabilay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaana kuwa dalka Jabuuti, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa howlgallada cadowga Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan weli Galmudug ee qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Shabaab iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo ciidanka Jabuuti oo loogu yeero Hiil Walaal ay si rasmiya ula howlgalayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si ay qayb uga qaataan jebinta cadowga oo hadda ka socota meelo badan oo ka mid ah dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa taliyaha ciidanka Jabuuti ee howlgalka Midowda Afrika waxa uu ku bogaadiyey shaqada ciidanka Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ay ka hayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, saraakiisha iyo madaxda Galmudug waxay isla qaateen in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka khawaarijta ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, ciidanka Jabuutina ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi lagu ciribtiraya khawaarijta. Aan ku siqa wararka ee wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa yeeshay wadahadalla quseeye xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii dowladda Shiinuhu ay sare ugu qaadi lahayd taageerada ay siisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Wan Yu. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah, iskaashiga iyo ballaarinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal ee saaxiibka ah. Sidoo kale labada mas-uul ayaa diiradda saaray xaaladda gobolka iyo sidii si buuxda loogu ilaalin lahaa midnimada iyo wada shaqaynta. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay inay xoojin doonaan wada shaqaynta labada dal ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay saaxiib dhow, ayna ka go'an tahay inay ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya iyo Shiinaha ay walaac horay uga muujiyeen iskaashiga Somaliland iyo Taiwan oo ah laba gobol oo doonaya inay ka goostaan jamhuuriyadaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.